Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Deeq Darajo, inaan isku kiin sharaxo, isku kiin sheego un baan idin. Waxaan ka hadlaynaa caloosha. Still waxaan maraynaa taxanihii afraad oon uga hadlayno caloosha inay kaa go'do, maxaa ka hortaagan. Maanta waxaa culays ka saareynaa horta si kastoo iskugu daydo caloosha inay kaa jarmato, dhayadaa soo samaysay, waa kusoo dadaashay, jirka dhanaa miisaanka ka dhacay, caloosha soo taaganta, caloosha ma dhaceyso, caloosha ma yaraanaysa, jirka kale dhan waa ka dhamaatay, sax? Waa ku rafaadsan tahay, sax? Taxanahan markaa dhamaysato waxaan kuu ballan qaadaa insha Allahu tacaala in aad fahmi doontid dhibaatada meesha ka haysato. Haddaa soo fiirsanay saddexda video hore, fadlan dib ugu laabo, soo daawo saddexdii video oo hore. Haye, maanta culeyska waxaa saareynaa hormoonadaada ka qayb qaata inay kaa hor istaagaan inay caloosh kaa dhacdo, hormoonada ka qayb qaata inay caloosh kusoo weynaato. Waa maxay hormoon? Sideeda hormoon haddaa maqashid, hormoon wax kale lagama wado, waa fariinside jirkaaga ku jiro oo jirkaaga fariin ka dhex tiro waayo. Number one, waa fariinside jirkaaga fariin ka dhex tiro. Hormoon waa wax allaala wixii dheecaan ah oo jirkaaga ku jiro. Hormoon magaciisa waxaa waaye dheecaanka qanjirada jirkaaga soo daayaan. Ileen jirkeena qanjiraha ku jiraan, murqaha ku jiraan, murqaha qanjiraha ku sii dhex jiraan, qanjiradaasaa soo daaya hormoono haddaa maqasho. Number one. Okay. Labo, hormoonka asaa ka mas-uula farxadaada, xanaaqaaga, jiifkaaga, hadday timaha ku daadanayaan, hadday timaha kusoo baxayaan, haddii aad dareen aa helaysid, dareen la-aan hadday kugu dhaceyso, haddii maalintaada foolxun tahay, haddii maalintaada qurux badan tahay, stress bilaa stress, farxad, cunto, gaajo, gaajo la-aan, waxaasoo dhan ayay kaa xukumaan, gacanta ku hayaan. In miisaan kaa dhaco ku dar iyo inuu miisaan kaa dhici waayaba hormoonadaada xukumaan, cuntada bis maaha. Waa fahamtamo? Haddaba waxaan ka bilaabeynaa saddexda hormoon ee ugu waaweyn ee kaa hor istaaga inuu caloosha ee kaa go'do, caloosha keliyana miisaan kaa galo. Ilaa afar hormoon, afar hormoon. Kow waa insulin. Insulin waxaa lahaa hormoon waaye dheecaan ah, waxaa soo daayo ganaca. Waxaa loo shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye jirkaaga markaa cunto cunto, in cunto kastoo cunto sokoraa ku jirto inuu sokorta dejiyo. Haddii marka adiga aa qado cunto, quraac cunto, snack cunto, quraacda kadib snack kala cunto, shaaha cabto, wax sokor la-aa isticmaasho, insulinka maanta dhan jirka insulin soo deynaa, jirka insulinka ku badanayo. Markii insulinka uu jirka ku bato, jirka wuxuu leeyahay ani cuntada isii jirto isiisay, waxaan igala kortag. Wuu soo qaadaa insulinka jirka, waa transportable waay, okay? Wuu soo qaadaa, beerku keenaa, beerku wuxuu leeyahay aniga waa yaraha kodhe, caloosha u gudbinaa, caloosha uu cuntada ku kaydinaa. Calooshii waa ku weynaane, laakiin caloosh kuma yaraanayso. Way adagta in caloosh soo yaraato, caloosh bisaa ku weynaanayso. Maxaa yeelay jirkaaga maada siinin break ama waqti uu ku gubo wixii jirka ku jiray. Mar walba insulinkaaga uu kaco, jirkaaga wuxuu joojinayaa isticmaalka kaydka baruurta, wuxuu isticmaalaya cuntada markaa soo gasha. Taas inaa waatid waa. Waxaa kaloo jira isna hormoon la yiraahdo estrogen. Estrogenka wuxuu ku jiraa hormoonkaas gabdhahana jirkooda wuu ku jiraa, wuu ku badan yahay, wiilashana wuu ku jiraa, laakiin wuu ku yaryahay. Gabdhaha waxaa ku yar wiilasha hormoonkooda oo loo yaqaano testosteronka, waxaa ku badan hormoonka dumarnimada, waxaa loo yaqaana estrogen. Waa sababta gabdhaha xoogaha aysan u xanaaq badnayn. Wiilasha maadaama aggressive ay yihiin adduunka ragga, waxaa ku badan hormoonka xanaaqa oo loo yaqaano testosterone, waxaana ku yar estrogen ayaa ku yar. Bilcagsi marka haddii hormoonka dumarka uu wiilka ku bato, wiilka jirkiisa baruuraa soo galaysa. Maxaa yeele hormoonkaas baruura soo saaraa. Wiilka jirkiisa baruur badanaa soo galayso, hormoonka ragtinimada hoos u dhacayo, midkaana kor u kordhayo oo dumarnimad. Midkaan dumarnimad maxaa kor u kordhiyo? Caanaha, sokorta, keega, macmacaanka ayaa kor u qaado. Sabab gabdhaha fiiri, gabdhaha cayilan dhan fiiri, maxay cunaan? Macmacaan. Jirkoosa waa jileec, calooshoose waa bajaq bajaq, weyna weynta. Adigoo nin raga marka haddaa badsato wixii gabdhaha cunayeen, adigana sida aya ka camala jirkooda yeelanay. Gabadha saasoo kale waaye, haddee gabadha badsato oo testosterone isku durto oo testosterone qaadato, jir adaga yeelanay, nina ekaana saan camal ay noqonay. Ma fahant? Ya way fahantamo? Gabadha laakiin cilad kalaa ku dhacdo, ayada hormoonka ragga markuu ku bato, shaarbaa kasoo baxay, garaa kasoo baxay, caada qalqalaa ku dhaca, uurna ma qaadi karto, wejigooda finan, stress, habeenka ma seexan karto, caloosha iyo dhexdan waa ka cayile, buu ee noqone. Hormoonkaas asna qeyb oo ka qaataa. Waxaa kaloo jiro hormoon kale oo sina la yiraahdo hormoonka stresska, waxaa loo yaqaanaa cortisol. Hormoonkaas markuu jirkaaga soo daayo, jirkaaga wuxuu gudbiyey fariin ah in lagu jiro xaalad degdega, martial law.
In lagu jiro xaalad degdeg ah ayuu jirkaaga soo saaraa. Jirkaaga wuxuu dhahaa marka balaayaa soo socoto, subxaan Allah, waa inaa hadda hubka ah balaayada iyo abaarta soo socoto kula dagaalami lahaa. Calooshu marka wuxuu sameynaya jirku fariin wuxuu siina, wuxuu leeyahay cunto kastoo jirkan soo gasho ha isticmaalin keedi. Xataa hadduu qofkan gaajo u dhimanayo, cuntaas iyo keedi ha isticmaalin, maxaa yeele dhibaa soo socda, dhibaa jiro. That's why mar kasta oo stress ku hayo miisaanaa kugu kordhayo ee miisaan makaa dhacayo. Waxaa kaloo jira asna hormoon la yiraahdo thyroid. Baashan yarta balanbaalista dhuunta ku taalo waxay qayb ka tahay inaa caatoodo iyo inaa cayisho. Dheecaanka thyroidka hadduu kugu yar yahay, jirkaaga fariin muxuu gudbinaa? Dheefshiidka jirkaaga wuu seexanaa, waa damaa, matoorka jirkaagaa damaayo. Macnaha cuntadaa cunto jirkaaga 2 saac meeshuu ku burburin lahaa 6 saac u burburinaa. Meesha uu jirka cuntada badan gubi lahaa wax yaruu gubaa, dheefshiidka dhanaa ku damaayo, dheefshiidkaaga dhana zero noqonaa, adiga dhan waa cayile, caloosha keliya keliya, naaso, dabo, adiga dhan buluq buluqaa noqonaya because of hormoonkaas waay. Ragga marka ayaka sidoo kale naasaa kasoo dhacay, ragtinimadaa ku yaraanayso, cajaro waaweyn oo yeelana. Maxaa yeele hormoonkan markuu jirkaaga ku jiro uu ku yaryahay, fat badanaa jirkaaga galaya. Markuu ku badan yahay, bilcagsi, adiga dhan qoryaa noqonay. Maxaa yeele wax allaala wixii jirkaaga cunto ku jirtay, dheefshiidkaaga wuxuu dhahaa 360 kala wareeg uu leeyahay, si xun u shaqeeya uu leeyahay, brrrr uu shaqeynaa. Jirkaaga dhan qaleel caata naf waa gubinaya adiga dhan. Intay energyga kaa dhamaadaa gubanaya, macnaha gaajana meel isgeysa mataqaana. Haddaba sidee afartan hormoon loo deji karaa, jirkaagana miisaanka caloosha bes ooga dhici karaa? Waa inaa soontaa, waa inaa quraacda ka tagtaa. Waa sababta kuu dhahay quraacda ka tag, maxaa yeelay markaa soontid jirkaaga bareeguu cuntada ka qaadanaa. Bareeg markuu cuntada ka qaatana, jirkaaga wuxuu awood u yeelanaa inuu gubo cuntadii jirka ku kaydsaneed, maadaama aa hal cunto ka joojisa. Okay, maadaama aa jirkaaga hal cunto ka joojisa, waa inaa socotaa. Sabab maxaa yeelay markaa socotid hormoonadaada mashiin camal waa jirkaaga, hormoonadaada way daarmayaano, way shidmaayaan, way dhaqaaqay helayaan, exercise ay helayaan. Mideeda kale waa inaa, maxaa la yidhahdaa, hurdo fiican seexataa. Haddaa hurdo fiican seexatid, 95% in ka badan hormoonadaada way isku dheelitirnaanayaan. Maxaa yeelay xasuuso, jirku wuxuu shaqeeyaa oo hormoonada soo saaraa oo hormoonada kala habeeyaa oo cuntada shiidaa oo miisaanka kaa dhacayo oo baruurta kala saarayo oo muruqa koraayo oo maskaxda kuu fiicnaanayso oo maqaarka kuu qurux badnaanayo. Waa markaa heshid 8 saac oo hurdo ah. Hadday hurdada kugu yaraato, hormoon cortisolkayaa badanayo. Hadday hurdada kugu yaraato, insulinkayaa badanayo. Hadday hurdada kugu yaraato, estrogenkayaa badanayo. Hurdada waxay qeyb libaax le ka qaadataa in hormoonadaada isku dheelitirmaan. Midda ugu dambeysa oo ah cuntada. Cuntada waa furaha waxaan aan soo sheegayn oo dhan. Haddaa cunto badan cuntid, jirkaaga waa ku dheeshi. Jirkaaga uma baahno cunto badan ee jirkaaga wuxuu u baahan yahay cunto kastoo cuntid inaad gubtid. Waxaan waa inaad isticmaasho. Bal ka waran adiga haddii maanta gurigaaga maalin walba baqaar laga dhigo oo cunto la geliyo, la geliyo, la geliyo ee aan laga bixinin, dee gurigu buuxsama, cariiriyu noqonaa. Waa in cuntadii la saaro. See lagu saaraa? Waa inaa socoto oo guriga ka baxdo. Vitamin D wuxuu ka qayb qaataa asagana, waa inaa qaadataa fitamiinka qoraxda. Haddaa guriga inta badan ku jirtid ama wadan qabow joogto, wuxuu ka qayb qaataa baruurta inay shiilmato oo isku bedesho energy. Vitamin D3 K2. Ha iloobin inaad qaadato Unimate iyo Balance, maxaa yeele waxaan dhan aan ka hadleyno aabahooda iyo hooyadoodaba asaa u aho uu hagaajinaya. Dib ugu laabo, soo daawo saddexdeeda video oo hore. Haye, maanta culeyska waxaa saareynaa hormoonadaada ka qayb qaata inay kaa hor istaagaan inay caloosh kaa dhacdo, hormoonada ka qayb qaata inay caloosh kusoo weynaato. Waa maxay hormoon? Sideeda hormoon haddaa maqashid, hormoon wax kale lagama wado, waa fariinside jirkaaga ku jiro oo jirkaaga fariin ka dhex diro waayo. Number one, waa fariinside jirkaaga fariin ka dhex diro. Hormoon waa wax allaala wixii dheecaan ah oo jirkaaga ku jiro. Hormoon magaciisa waxaa waaye dheecaanka qanjirada jirkaaga soo daayaan. Ilan jirkeena qanjiraha ku jiraan, murqaha ku jiraan, murqaha qanjiraha ku sii dhex jiraan, qanjiradaasaa soo daaya hormoono haddaa maqasho. Number one. Okay, labo, hormoonka asaa ka mas-uula farxadaada, xanaaqaaga, jiifkaaga, hadday timaha ku daadanayaan, hadday timaha kusoo baxayaan, haddii aad Dareen aa helaysid, dareen la-aan hadday kugu dhaceyso, haddii maalintaada foolxun tahay, haddii maalintaada qurux badan tahay, stress bilaa stress, farxad, cunto, gaajo, gaajo la-aan, waxaasoo dhan ayay kaa xukumaan, gacanta ku hayaan. In miisaan kaa dhaco ku dar iyo inuu miisaan kaa dhici waayaba, hormoonadaada xukumaan, cuntada bes maaha. Waa fahamtamo? Haddaba waxaan ka bilaabeynaa saddexda hormoon ee ugu waaweyn ee kaa hor istaaga inuu caloosha ee kaa go'do, caloosha keliyana miisaan kaa galo. Ilaa afar hormoon, afar hormoon. Kow waa insulin. Insulin waxaa la lahaa hormoon waaye dheecaan ah, waxaa soo daayo ganaca. Waxaa loo shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye jirkaaga markaa cunto cunto, in cunto kastoo cunto sokoraa ku jirto inuu sokorta dejiyo. Haddii marka adiga aa qado cunto, quraac cunto, snack cunto, quraacda kadib snack kala cunto, shaah cabto, wax sokor la-aa isticmaasho, insulinka maanta dhan jirka insulin soo deynaa, jirka insulinka ku badanayo. Markii insulinka uu jirka ku bato, jirka wuxuu leeyahay: "Ani cuntada isii jirto waa isiisay, waxaan igala kortag." Wuu soo qaadaa insulinka jirka, waa transportable waay, okay? Wuu soo qaadaa, beerkuu keenaa. Beerka wuxuu leeyahay: "Aniga waa yarha kodhe." Caloosha u gudbinaa, caloosha uu cuntadii ku kaydinaa. Calooshii waa ku weynaane, laakiin caloosh kuma yaraanayso. Way adagta in caloosh kusoo yaraato, caloosh bisaa ku weynaanayso. Maxaa yeele jirkaaga maada siinin break ama waqti uu ku gubo wixii jirka ku jiray. Mar walba insulinkaaga uu kaco, jirkaaga wuxuu joojinayaa isticmaalka kaydka baruurta, wuxuu isticmaalaya cuntada markaa soo gasha. Taas inaa ogaatid waa. Waxaa kaloo jira isna hormoon la yiraahdo estrogen. Estrogenka wuxuu ku jiraa hormoonkaas gabdhahana jirkooda wuu ku jiraa, wuu ku badan yahay, wiilashana wuu ku jiraa, laakiin wuu ku yaryahay. Gabdhaha waxaa ku yar wiilasha hormoonkooda oo loo yaqaano testosteronka, waxaa ku badan hormoonka dumarnimada, waxaa loo yaqaana estrogen. Waa sababta gabdhaha xoogaha aysan u xanaaq badnayn. Wiilasha maadaama aggressive ay yihiin adduunka ragga, waxaa ku badan hormoonka xanaaqa oo loo yaqaano testosterone, waxaana ku yar estrogen ayaa ku yar. Bilcagsi marka haddii hormoonka dumarka uu wiilka ku bato, wiilka jirkiisa baruuraa soo galaysa. Maxaa yeele hormoonkaas baruura soo saaraa. Wiilka jirkiisa baruur badanaa soo galayso, hormoonka ragtinimada hoos u dhacayo, midkaana kor u kordhayo oo dumarnimada. Midkaan dumarnimada maxaa kor u kordhiyo? Caanaha, sokorta, keega, macmacaanka ayaa kor u qaado. Sabab gabdhaha fiiri, gabdhaha cayilan dhan fiiri, maxay cunaan? Macmacaan. Jirkoosa waa jileec, calooshoosa waa bajaq bajaq, wayna weyntahay. Adigoo nin raga marka haddaa badsato wixii gabdhaha cunayeen, adigana sida aya ka camala jirkooda yeelanay. Gabadha saasoo kale waaye. Haddee gabadha badsato oo testosterone isku durto oo testosterone qaadato, jir adaga yeelanay, nina u ekaanay, saan camal ay noqonay. Ma fahant? Ya way fahanta mo? Gabadha laakiin cilad kalaa ku dhacdo, ayada hormoonka ragga markuu ku bato, shaarbaa kasoo baxay, garaa kasoo baxay, caada qalqalaa ku dhaca, uurna ma qaadi karto, wejigooda finan, stress, habeenka ma seexan karto, caloosha iyo dhexdan waa ka cayile, buu ee noqonay. Hormoonkaas asna qeyb oo ka qaataa. Waxaa kaloo jiro hormoon kale oo sina la yiraahdo hormoonka stresska, waxaa loo yaqaanaa cortisol. Hormoonkaas markuu jirkaaga soo daayo, jirkaaga wuxuu gudbiyey fariin ah in lagu jiro xaalad degdeg ah, martial law, in lagu jiro xaalad degdeg ah ayuu jirkaaga soo saaraa. Jirkaaga wuxuu dhahaa marka balaayaa soo socoto, subxaan Allah, waa inaa hadda hubka ah balaayada iyo abaarta soo socoto kula dagaalami lahaa. Calooshu marka wuxuu sameynaya, jirku fariin wuxuu siina, wuxuu leeyahay: cunto kastoo jirkan soo gasho ha isticmaalin keedi. Xataa hadduu qofkan gaajo u dhimanayo, cuntadaas iyo keedi ha isticmaalin, maxaa yeele dhibaa soo socda, dhibaa jiro. That's why mar kasta oo stress ku hayo, miisaanaa kugu kordhayo ee miisaan makaa dhacayo. Waxaa kaloo jira asna hormoon la yiraahdo thyroid. Baashan yarta balanbaalista dhuunta ku taalo waxay qayb ka tahay inaa caatoodo iyo inaa cayisho. Dheecaanka thyroidka hadduu kugu yar yahay, jirkaaga fariin muxuu gudbinaa? Dheefshiidka jirkaaga wuu seexanaa, waa damaa, matoorka jirkaagaa damaayo. Macnaha cuntadaa cunto, jirkaaga 2 saac meeshuu ku burburin lahaa 6 saac u burburinaa. Meesha uu jirka cuntada badan gubi lahaa wax yaruu gubaa, dheefshiidka dhanaa ku damaayo, dheefshiidkaaga dhana zero noqonaa, adi dhan waa cayile, caloosha keliya keliya, naaso, dabo, adiga dhan buluq buluqaa noqonaya because of hormoonkaas waay. Ragga marka ayaka sidoo kale naasaa kasoo dhacay, ragtinimadaa ku yaraanayso, cajaro waaweyn oo yeelana. Maxaa yeele hormoonkan markuu jirkaaga ku jiro uu ku yar yahay, fat badanaa jirkaaga galaya. Markuu ku badan yahay, bilcagsi, adiga dhan qoryaa noqonay. Maxaa yeele wax allaala wixii jirkaaga cunto ku jirtay, dheefshiidkaaga wuxuu dhahaa 360 kala wareeg uu leeyahay, si xun u shaqeeya uu leeyahay, brrrr uu shaqeynaa. Jirkaaga dhan qaleel, caata, naf waa gubina adiga dhan.
Intay energyga kaa dhamaadaa gubanay, macnaha gaajana meel isgeysa mataqaana. Haddaba sidee afartan hormoon loo deji karaa, jirkaagana miisaanka caloosha bis ooga dhici karaa? Waa inaad soontaa, waa inaad quraacda ka tagtaa. Waa sababtaa kuu dhahay quraacda ka tag, maxaa yeelay markaad soontid jirkaaga bareeguu cuntada ka qaadanaa. Bareeg markuu cuntada ka qaatana, jirkaaga wuxuu awood u yeelanaa inuu gubo cuntadii jirka ku kaydsaneed, maadaama aa hal cunto ka joojisa. Okay, maadaama aa jirkaaga hal cunto ka joojisa, waa inaa socotaa. Sabab maxaa yeelay markaa socotid hormoonadaada mashiin camal waa jirkaaga, hormoonadaada way daarmaayaano, way shidmaayaan, way dhaqaaqay helayaan, exercise ay helayaan. Mideeda kale waa inaa, maxaa la yidhahdaa, hurdo fiican seexataa. Haddaa hurdo fiican seexatid, 95% in ka badan hormoonadaada way isku dheelitirnaanayaan. Maxaa yeelay xasuuso, jirka wuxuu shaqeeyaa oo hormoonada soo saaraa oo hormoonada kala habeeyaa oo cuntada shiidaa oo miisaanka kaa dhacayo oo baruurta kala saarayo oo muruqa koraayo oo maskaxda kuu fiicnaanayso oo maqaarka kuu qurux badnaanayo. Waa markaa heshid 8 saac oo hurdo ah. Hadday hurdada kugu yaraato, hormoonka cortisolkayaa badanayo. Hadday hurdada kugu yaraato, insulinkayaa badanayo. Hadday hurdada kugu yaraato, estrogenkayaa badanayo. Hurdada waxay qeyb libaax le ka qaadataa in hormoonadaada isku dheelitirmaan. Midda ugu dambeysa oo ah cuntada. Cuntada waa furaha waxaan aan soo sheegayn oo dhan. Haddaa cunto badan cuntid, jirkaaga waa ku dheeshi. Jirkaaga uma baahno cunto badan ee jirkaaga wuxuu u baahan yahay cunto kastoo cuntid inaad gubtid. Waxaan waa inaad isticmaasho. Bal ka waran adiga haddii maanta gurigaaga maalin walba baqaar laga dhigo oo cunto la geliyo, la geliyo, la geliyo ee aan laga bixinin, dee gurigu u buuxsama, cariiriyu noqonaa. Waa in cuntadii la saaro. See lagu saaraa? Waa inaa socoto oo guriga ka baxdo. Vitamin D wuxuu ka qayb qaataa asagana, waa inaa qaadataa fitamiinka qoraxda. Haddaa guriga inta ku badan ku jirtid ama wadan qabow joogto, wuxuu ka qayb qaataa baruurta inay shiilmato oo isku bedesho energy. Vitamin D3 K2. Ha iloobin inaad qaadato Unimate iyo Balance, maxaa yeele waxaan dhan aan ka hadleyno aabahooda iyo hooyadoodaba asaa u aho u hagaajinaya. Kusoo biir groupkeyga, 3 bilood 30 kiilo, weliba bishaan 10 kiilo iska rid, Rabadaankana 10 kiilo iska rid, ciidda 20 kiilo ayadoo kaa dhacday ayaa ciidaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.